Waxa ay ahayd 1dii habeennimo, anigana waxaan iska daawanayay filin. Roob ayaa xoog iyo xoog u da'ayay, roob ayaa meel walba qabsaday. Marka hooyana waa ay maqnayd, aniga un ayaa guriga joogay oo TV-ga ayaan iska daawanayay. Waxa aana daawanayay filin aad iyo aad u cabsi badan. Aniga laakiin waxaan ahay dadka aan cabsan. Marka waa aan iska seexday, laakiin filimadii cabsida badnaa aan daawanayay ayaa maskaxdayda ku soo noqnoqday. Markii haddana waxaa bilaabay inaan codad maqlo, sariirta hoosteeda ka maqlo, anoo yaaban. Waan isweydiiyey ninkaygii aan cabsan jirin, maxaa kugu dhacay ayaan idhi. Laakiin haddana waxa aan is idhi, war filin cabsi keliya ayaa daawatay ee maxaad la cabsanaysaa? Wixii kumana imaanayay, war iska seexo. Haddana laakiin maskaxdayda ayaa wax badan kuusoo noqnoqonayay. Laakiin halkan ayaa cabsidii oo dhan ka bilowmatay markaan arkay sariirta hoosteeda gacan aad iyo aad u dheer oo ka soo baxaysa oo codkana ku hadlaysa.
Haye Axmed, maalintan waa maalintaadii kugu dambaysay, waadna dhimanaysaa, waana ku dilayaa.
Intaa markaan saa u maqlay ayaa aan booday oo sariirtii ka booday. Waxaana u cararay inaan daaqadda ka boodo, laakiin intaanan ka boodin markiiba korontadii ayaa timi, leyrhkana ayaa shiday. Waxaana is iri, bal xag dambe fiir, waa maxay wuxuu? Laakiin maxaa dhacay? Markii aan xagga dambe saa u fiiriyey ayaa waxa aan arkay bahal aad iyo aad u fool xun oo aanan madax lahayn. Hoose ayaa uu yidhi,
Waryaa, iska jir haddaad carartid. Inta aan ku soo qabto ayaan gebigaaga dhan ku cunayaa. Iska jir.
Laakiin anigu daaqadda ayaan ka booday, waana cararay. Waxaana u tegay booliiska, waxaana uga warramay wax walba oo dhacay. Waa la soo qabtay bahalkii foosha xumaa. Intaas ayaa uu ku eegyahay muuqaalku. Fadlan haddaad ka heshay, subscribe channelka noo saar, like-tana saar, siina share garee. Mahadsanid.